Qoraalka aan ciwaanka uga dhigayna qisadan ee "Nin aan gabar dhalin waa gablan" waa qoraalkii meydka aabba laga dul helay ee dardaaran ahaan uga tegay kadib muddo 4 maalmood ah oo meydka aabbe qol iskaga xirnaa ilaa loo jabiyo.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo Qisa Podcast. Soomaalidu waa dad xigmad badan. Xigmad ayaa waxay leedahay dhacdo aan la qorin amba waxa aan la qorin, sheekada aan la qorin waxay la mid tahay wax aan dhicin. Taas oon kala jeedo in loo baahan yahay wax walba oo aad doonayso inay dhaxal noqdaan in la qoro. Waxaana idiin sheegayaa Soomaaliyey, qiso walba ee qalin uu qoro ama qofi uu soo gudbiyo in taariikhda ay macallin u tahay oo aan u baahannahay inaan dhegaysanno, fahanno, kuna waana qaadanno. Sheekadan amba qisadan waa dhab dhacday, waa qalbitaabad, waana mid ku xanuujin doonto, laakiin casharo badan aad ka qaadan doonto. Dhaqankii Soomaalida ee ahaa jeclaysiga wiilka iyo muhiimad la'aansiinta gabadha, hadday noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto wanaajinta, isxijinta iyo tirsiga, waxaa hoogaan dheer iyo ceel ku riday qisadan oo noo muujinayso in kun jeer gabadhu ay ka fiican tahay marka waalid jaceylka la yidhahdo wiilka. Aabbaha Soomaaliyeed ee qisadan ay ku dhacday, Ilaah baa u dooray oo isagu dooq uma yeelan inuu gabar dhalo. Saddex wiil ayuuse dhalay. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu ahaa aabbe hanti waxa uu lahaa geliyey saddex wiil isagoo uu dhalay. Hadday noqon lahayd barbaarin, hadday noqon lahayd koriinsho, hadday noqon lahayd inay noqdaan kuwo isku jecel, hadday noqon lahayd inay noqdaan kuwo isjecel oo isku aabbo ah oo isku hooyo ah oo isku dhiig iyo dhacaana. Saddexdaa wiil kadib markii ay weynaadeen ee laba ka mida America ay gashay, midna Australia uu galay, ayaa waxaa dhacday in aabbe wiilashu ay ku dhahaan: "Aabbow, marka kadib waxaa tahay keli, waxaa tahay da, waxaan doonaynaa aabbow inaan ku guurino oo aan gabar yar kugu darno." Muddo badan ayuu aabba ka biyo diiday, waayo wuxuu dareemaya xaaladiisa nololeyd iyo da'da uu joogo, wuxuuna kor u dhaafay da'da 60-ka. Laakiin ku soo celcelinta talo iyo weliba tabantaabin iyo garab istaagga rag ay saaxiibo ahaayeen oo odayaala oo yidhi: "Maxaa dhacay haddii lagu biilaayo? Maxaa dhacay haddii beri la korinaayo?" Sheekooyin noocaas oo kale ah waxay ku biyo shubatay aabbe in gabar lagu daro. Gabadhii markii lagu daro aabbe oo ay wada joogeen muddo dhowr bilood ah ayay isku dhacdhaceen. Aabbane waa qof weyn, waa uu dul qaadan waayey. Gabadhii aabba way kala lamaadeen. Aabbana isla markiiba waa iska xanuunsaday. Waa halkan meesha xumaanta nolosha iyo weliba mugdigu uu ka bilaabanaye. Waxaa go'aan lagu gaaray aabbe marka, maadaama uu yahay qof da'ah xanuunsan, in loo qaado dalka dibaddiisa. Hindiya ayaa la geeyey aabe, waa la soo baxnaaniyey, xameetida miyaa mise beerkareeraha meel waxbaa laga soo bixiyey. Sidaa markay dhacday aabe wiilkiisaa la socda. Marka dalkaa lagu soo celiyey wiilkiisa curadkaa, wiil ku-xigaa la socdo, dalkaa lagu soo celiyey, waa la baxnaaniyey, wiilku wuu iska laabtay, haddana wuu soo laabtay. Go'aan waxaa lagu gaaray marka aabe in la geeyo Kambala. Sheekadan marka dadka Kambaala degan inta badan way yaqaanaan, wejiga xanuunka badan leh oo way la socdaan, qaarkiina waad ogtihiin saaxiibayaal. Waxaa raacda marka aabba markii magaalada Kambala ee dalka Uganda la dejiyey in aabe, waa taqaanaan qof eja, waa ismaareyn waayey. Markuu ismaareyn waayey, wiilkiisii ayaa la soo hadlay gabar uu adeer u ahaa oo aad u wanaagsanayd oo lay sheegay aabba inay gabadhiisa ahaydba, laakiin si kastaba walaalkiis ayaa dhalay. Gabadhu halkaas ciyaal ayay ku haysatay, guriga inay ka hagaajiso, aabba dharka inay u meerto, inay ka warqabto wiilasheeda, mid ka midna aabba u yimaado, luglugaysiiyo, aabba niyadda loo dhiso, loo sheekeeyo, waxyaaba yararuu jecel yahay loo soo iibiyo, kaala iska arag. Noloshii saas ma sii ahayne, gabadhii iyo weliba caruurteedii waxaa u soo baxay leenkii ay Kambaale ku sugayeen. Marka horena meel ka foga degmada u safri jirtay, waa iskaga dhaqaajisay.
Markii ay tagtay ayaa aabba waxaa u bilowday cadaab, xanuun iyo dhibaatoo dhan. Waa aabbaha carruurtiisa dhaqaalaha ay haystaan, waa aabbaha maanta aan gablanka ahayne saddexda wiil dhalay, saddexduba waxbarteen, nool yihiin, waddamada horuu maray ee fursadahan ay ku nool yihiin. Aabe marka wiilashiisii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan meeshaan saan u dhibtoonayo, dalkii halii celiyo." Mugta Soomaaliya markaad joogto, jiijo gabadheeda lagu soo diraa iyo ay Faadumo gabadheeda kula joogayso iyo abtiyo ha la caawiyo iyo adeer ha la caawiyo, fursado badan ayaa jiro. Amaba reeraa la noolaa kartaa aad isu dhowdihiin oo kolley haddii bil lagugu siiyo, lagu soo biilaayo. Dadka Soomaaliyeed ba ma dhib badna, waa lagu haynaa. Xagga ma jirto. Waxaa dhacda marka aabba in loo qabtay gabar jaariyada oo Ugandhaysa oo aabe xaaladiisa la socoto. Waxaana lagu sheegay, loo sheegay weliba aabba inay fiis tarbiyada ku fiican tahay, hadduu jimicsi u baahan yahay wax walba ay u samaynayso. Aabba marka hore uu ka biyadidiiday, laakiin marka dambe qof waayeela ayuu ahaa, waa loo taliyey, waana lagu qasbay. Waxaa dhacda marka in aabe uu xanuunsaday, wuxuuna ka qalbi jabay mar walba oo xaaladiisa iyo xanuunkiisa uu u sheego wiilashiisa. Isagu wuxuu danaynayey inay dareen muujiyaan oo u yimaadaan, laakiin markuu arkay in taleefon to taleefon qof loo soo diray iyo gabadhii guriga shaqaynaysa lala hadlaayo oo aabe hadalkiisaba aan aad loo dhegeysanaynin, aabbe wuxuu qaatay go'aan aad u caro badan. Wuxuuna ahaa go'aankaasi in uusan wiilashiisa waxba la wadaagin, xaaladiisana meesha uu ku joojiyo, wixii loo qabto uu arko, waxa aan loo qaban oo arko. Aabbe iimaan badan ayuu ahaa. Wuxuu samayn jiray marka inuu salaadiis ka dukado, meesuu ku xafidnaado. Aabba waa xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday, gabadha marka aabbo u shaqayso xilliga fasaxeeda amba Christmaska, Kristan ay ahayd oo fasaxa gaalada ay aadaan waa taqaanaan, ayay ayadoo wiilashu u sheegin ay waxay ka codsatay asiga, wuuna xanuunsanaa asiga, in la fasaxo. Sida ayaa lagu fasaxay. Aad uu xanuunsanaya aabba, xataa xanuunsanaa ma dhihin, wuu fasaxay, wiiguu fasaxay. Maxaa dhacay marka? Wiiggii aabba wuu ku dhex xanuunsaday. Maalintii koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad markay maqantaa uu xanuunsaday. Sokorta, cirbad sokorta ma qaadan, dhiigkarow qabay, kiniish dhiigkarka ma cunin. Aabba qolkii ku dhex xanuunsaday, waa sakaraaday. Markuu dareemay inuu aad u xanuunsan yahay ayuu aabe warqad qoray. Warqaddaas wuxuu ku leeyahay: "Wiilashaydiiyow, waa idin dhalay, waa idin koriyey, waa idin kabiyey, weligay dhib idinma dareensiin, laakiin waxaan idiin sheegaa ninka aan gabar dhalin inuu gablan yahay. Aniga dadka asaagayga ah ee waayeelada ah markaan u tago waa maseeri jiray, sababtoo ah gabadhooda mar walba ag joogto. Laakiin aniga Ilaahay gabar ima siin. Waxaanse islahaa booska gabar la'aanta saddexda wiil aa dhashay ayaad kaga kaaftoomi doontaa, oo xitaa waxaad awoodeen mid ka mida gabdhaha carruurtiina inaa iisoo dirtaan. Waxaad awoodeen inaadba soo degtaan inta ani gees aan ka marayo oo xaasaskiina halkaan aad haysataan mid ka mida oo layga warqabo. Waxaase awoodeen xitaa inaad dalka igu celisaan, ugu haysaan. Laakiin intaasoo dhan ma dhicin. Hadda saacaddan waa xanuunsanahay, barasharkaa iga dhacsan, cid aan u qayladhaansanayo amba aawacanayo ma lahan. Gabadhii jaariyadda ahaydna fasax ayay aaday." Qoraalka aabba marka wuxuu ku soo gabagabeeyey: nin aan gabar dhalin waa gablan. Qoraalka markii meesha uu dhigay, aabe xanuunkii ayaa ku sii batay, waa uu geeriyooday. Muddo 4 maalmooda markuu aabba gurigii ka soo bixi waayey ayaa waxaa dhacday in, waa taqaanaan guryaha waxay ahaayeen guryaha isla dhisan oo la kala kiraysto. Qayb ka mida ayaa wiilal Soomaaliya degnaayeen. War ninka odayga ahay sooma baxa maalmahan, gabadha u soo gelaysan uma soo gasho. Odayga waa loo garaacay, guriga dhexduu ka xiran yahay. Marka deerkaa xiran guriga laba qayb uu ahaa. Muddo markii la gargaraacay oo uu furi waayey, booliiskii wargeliyeen. Nin guriga iska lahayaa la wacay. Gurigii qaybtii bannaanka ahayd waa la soo furay horta. Qaybta dhaxa markii la yimid ah waxaa la dareemay in duqa uusan banooleyn, sababtuu albaabka u xiran yahay, jawiga uusan sax ahayn. Waa la garaacay marka, birtaa ku jirtay waa la jebiyey. Waa taqaanaa guryaha qaar waxay leeyihiin laba sakatuur ay leeyihiin, mid la furi karo, mid aan la furi karin oo gudaha looga xiray leeyihiin. Guriga aab markii loogu jebiyey, guriga waxaa dhex yaalla meydka aabe. Isla markii wiilashiyaa la waday, wix dhan saldhiggaa la geeyey.
Warqadiyaa la arkay, waxaa la wacay dad luuqadda Soomaaliga turjumi kara, booliiskuna ay ku kalsoon yihiin. Qoraalkia waxaa lagu ogaaday dardaaran xanuun badan aabbe inuu jeediyey. Warqadda dhabarkeeda dambena waxaa ku qoran: qofkii dardaarankan arko waxaa waajib ka saaran yahay inuu wiilasheeda la wadaago. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey dardaaranka qoraalka oo aan idinka iloobay: waa ducaysan tihiin, aniga ma idin inkaarayo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan ninka aan gabar dhalin inuu gablan yahay. Taas oo ah mahmaayo Soomaaliyeed hore loo maqli jiray, Soomaalida aad u taqiin, oo lagala jeeday mar walba gabadhu way ka arxan, dareen iyo naxariis badan tahay wiilasha. Maxaa dhacay marka? Wiilashii oo kala cararaya ayaa yimid. Aabe talaajada muddo laguma hay karo, markii hore xaalad saa'ida galay. Wiilashii markay imaadeen, aabe waa la duugay. Wuxuu iiga sheekeeyey yar labada wiil ee waaweyn ilma adeer dhowla ah. Intii duugta la joogo waa laisfiiri waaya xataa. Wiilashii dadkii ehelka ahaa waa taqaanaan wejiyada la kala dadbanayay, sababtoo ah warqadan aabba uu qoray ee xanuunka badan. Nolosha qof aabbihiis dayacay ee carruur korsanaayo berri muxuu filan karaa? Waxyaabaha ugu badan ee wiilasha xanuujinaysa taasay ahayd. Soomaalida dhaqanka ay leedahay ee kala horumarinta carruurtan waxaad dareemi kartaan mar walba qofka Soomaaliyeed wuxuu diiradda amba jacaylka amba muhiimadda uu saaraa wiilasha, taas oo waxbarashada loo horumariyo, taas oo mas'uuliyad ka noqoshada familka loo horumariyo, taas oo ammaanta iyo kufaanka loo horumariyo, taas oo wax walba laga dhigo. Macnaheedu uu yahay in gabadhu tol ahaan aysan aabbaha ku tol ahayn, oo lagala jeedo gabadhu waa kaa tol kale. Balse marka la yimaado tabantaabinta, dareen umuujinta, kalgacalcaysiga, soo dhoweynta iyo kargaraynta waalidka, kun jeer gabadha ayaa ka wanaagsan wiilka. Waxaana tan daliil kugu filan qisadan, waxayna tan aastay sida hore aan idinkugu sheegay arrintii ahayd gabarisaan waaye, gabarisaas waaye, gabarisaan waaye. Soomaalida waxay tirahda gabar waa gacley, oo ay kala jeedaan mar walba oo ay ka naxariis iyo wanaag badan tahay. Qisadan markayna soo gaartay, inta aan akhrin marka hore qisada aniga ilama ahayn muhiim, laakiin markaan akhriyo waxaan ogaaday inay tahay mid ka mid ah qisooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay aabbayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaasha hadda reer magaalka magaalada joogo way fahansan yihiin mudnaanta iyo muhiimadda gabadhu ay leedahay. Laakiin dadkeenii hore reer guuraaga amba beeraleyda ahaa still dhaqankii ayaa ku dambeeyo, oo meelaha qaar waxaa arkaysaa gabadhu markay qangaartaba iga bixininsi, maxaa naag wax ka baraynaa annaga ninaa u dambaysaay, waxyaaba noocaas oo kalea oo dhammaantoodba niyad jab iyo muraal jab iyo gabadhii waa dareemi kartaa. Laakiin marka maanta haddii aad xanuunsato ee aad xaraarugeysid, gabadhaada ku ag fadhido, wiilkaaga shaqo aadaa. Waxaa kaloo lamida ka warqabka, iyadaa xafaayadda kaa bedelayso, iyadaa dhareer kaa tirayso, iyadaa dhidid kaa tirayso, maalinta aad iilka gasho aa kala haraysaan. Laakiin wiilka hadduu kuu naxariisto waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa yidhahdo aabba ka warqab. That's it. Qisadan waxaan ugu talagalnay in ay gaarto cid waliba oo aan ku wanaagsanayn amba ku qanacsanayn haysashada dumarka amba gabdhaha uu haysto. Ninkii gabar leh waa kaa fiican yahay, ninkii laba gabar leh waa ka sii fiican yahay, ninkii saddex gabar leh waa ka sii fiican yahay, ninkii afar gabar leh waa ka sii fiican yahay. Nin gabdho badan fiiri bidiiniyan, shan gabdhood ninkii koriyo barbaariyo xataa jannadu galaa layidhi, madaxooda inuu jannadu galaa laga yaabaa. Taa shan gabdhood waa aragta, gabdhaha way ka dharqaalisan yihiin wiilasha, way ka ilaalin badan yihiin, way ka taxadir badan yihiin, way ka mas'uuliyad badan yihiin. Ma ka hadlaya aabayaasha kheyr mas'uuliyiinta oo gabdhahoodu ay kala daadsan yihiin amba aanba ka warqabinba, ma ka hadlaya. Laakiin aabbaha saxda ah iyo hooyada saxda ah, responsibilityga amba mas'uuliyadda ka saaran gabadha way ka weyn tahay, wayna ka badan tahay mas'uuliyadda ka saaran wiilka. Soo marka meesha la dhihi lahaa waa nin raga maaragtay gabadha hala tabantaabiyo, hala qiimo sarraysiiyo dhanka maaragtay unaxariisashada, waa dumar inta lihi lahay. Haddii wiilkii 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 aad tirahdana waxaa dhacay waad dareemi kartaa. Marka beri ay gaarto isku baahnaanshadana garabka koowaad waa gabadha. Qisadan haddii ay soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waana qiso qalbi taabad leh. Waxaa qisadan ila wadaagay Laba ka mida dadka ehelka dhowla ah aabbahaas, laba ka mida ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, iyo weliba nin odaya oo aad aan isku naqaano oo ii xaqiijiyey. Waxaan la yaabay dhowr qof aan weydiiyey oo reer Kambaala ah. Qof walba oo reer Kambaala oo aad weydiiso wuu ogyahay qisadan, haddana waxba lagama qorin. Waxay mudneed in buug laga qoro oo dadka Soomaaliyeed ay akhriyaan. Waa taas markaan idin leeyahay, wixii aan la qorin waxay la mid yihiin wax aan dhicin. Haddii aad qiso haysato, waxaan kaa codsanaynaa waxgalba hadday ummadda Soomaaliyeed u leedahay inaad noo soo gudbiso oo aad nala wadaagto si aan ugu daabacno Qisa Podcast. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Goordhow taxanaha qisooyin cajiiba ayaynu bilaabi doonaa, taas oo aan jeclaan lahaa in aan isku xirxirkeeda amba weliba qaybaheeda kala duwan aad la socoto. Subscribe noo tahay, aada mahadsan tahay. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadino, nooli kulante iyo weliba daawasho dambe oo xiise leh.